Nin horta marka hore maamulka horta waa hambalyaynayaa. Waxaan rajeynaya inuu noqdo dee wax wanaagsan oo ummadda usoo kordhay inuu noqdaan rajeynaya. Arrinta markaan soo qaato khudbadihii, horta khudbadii Xasan. Nin horta Xasan dhibaatooyin fara badan baa marka hore haystay. Ama arrinta Somaliland ha noqoto ama ta siyaasiyan isaga ku jir hayse ee maaragtay arrimaha doorashada ha noqotay, horta Xasan culeys fara badan baa haystay runtii. Hadalkiisii maalintii dhaweytay ee uu ku khudbadaynayay Muqdisho, hadalladiisii oo dhan, isaga iyo wasiirkiisa gaashaandhigaba, waxaad moodaa maanta inay wax badan ka bedelan yihiin. Arrintan waxaa barsijbo war ma reer Waqooyi Bari baa dejiyeyba, oo waxaa markii hore ka muuqatay dee cadifad fara badan, dagaal inuu ku jiro, inuu dhahay yani waxba la hari mayno. Yani arrintiis ayaa ka muuqatay, hadalladiisa dhan ayaa ka muuqatay iyo ficiladu sameynayay isaga iyo dee wasiirka gaashaandhiga iyo dee dhammaan xukuumaddiisa. So aniga waxaaban isdhahayba niyow, war ma reer Laascaanood markuu u yimi fikirkiisa way bedeleen. Waxay dhaheen war niyow, waayo wax meesha ka anigu islahaa, anigu ra'yigayga islahaa, odaygo malaa xaalad cadafadiisa ku jirta inuu leeyahay dee aan meeshan idin hubeeye ee meeshan Somaliland aynu ku yaacno. Marka waxaad moodaa hadalkiisii inuu bedelaa, maanta degan yahay oo la yidhi war niyow, anagu dagaal kuma jirnay, taayadaa noo daran, horta taayadaa noo sax uba arrinteeda caleemasaarkayga iyo barnaamijkayga iyo gobolkayga iyo maamulkayga hirgelintiisa nagala hadal. Oo marka isaguna islahaa markii hore fikirkii uu ka qabay dadkan islahaa talow maraa waa inaad hubaysaa oo meeshaad gelaysaa dagaal gelisaa, inuu fikirkiisa isbedelin oo arkay dadkan ay doonayaan dad nabadgelye iyo maamul iyo wanaag doonaye, aan ahayn dad u ciil qabeen aan ahayn, ayaa horta hadalkiisa iga soo baxday aniga. Arrintan hadalkan dambe uu leeyahay, uu runtii leeyahay Firdhiye wax la qabtuu leeyahay oo gacan kaloo la sacabaysa. Taa waxaa ka muuqata inuu leeyahay waa in dhinaca kale laga helaa inay maxaabiistii isla qaataan iyo nabadgelyada isla qaataan xagga Somaliland. Inuu saa u hadlay anigu saan fahmay, yani hadalkayga saan fahmay weeyaan inuu halkaas ka wado oo uu leeyahay haddii qoladaa kale dee la qaadato dee wixii way soconayaan. Inuu jidku taa tahay baan aaminsanahay. Realina anigu waxaan u arkay inuu horta degay oo wax badan iska bedeleen hadalkiisii, waayo hadalkiisii hore iyo ka dambe dee way kala bedelan yihiin runtii. Waxaan runtii warbixin fara badan ku hayaa in runtii dee isaga iyo dee dowladda Soomaaliya iyo Masar iyo Sacuudiga iyo ay rabeen inay sameeyaan ciidan iskaashiya iyo Turki oo runtii xagga badda ah ay sameeyaan oo ammaanka lagu sugayo oo weliba mabda lagu ilaalinayo si nimanka gamba yarto aan meesha usoo gelin. Weliba safarkiisa hadda markuu laabto, safarka ku xiga sida loo badanayo waxay tahay inuu Riyaad aadayo isaga iyo wasiir gaashaandhiguba oo arrimaha ay soo saxiixayaan oo runtii ay la gelayaan Sacuudiga. Waa sida intan ku hayo arrimaha yani runtii yaraa xasaasiga ah hoose hoose aan ku maqlay. Ma garan karo diintaas isbedeshay, laakiin umalayn maayo dee inay isbedeshay. Umalayn maayo dee inay isbedeshay runtii taasi, laakiin oo runtii way sii soconaysaa. Okay, runtii maan dhegeysan khudbadda Fadhiye, anigu maan dhegeysanta khudbadda Fadhiye. Ra'iisul wasaarahana xoogaa baan ka dhegeystay. Ra'iisul wasaarahana runtii hadalkiisu wuxuu ahaa hadal isdaba maraya, runtii aan fadhiin. Runtiina waxaan aad ugu qoslay si nin horeba ka dhawaajinayay arrinta ahayd qabyaaladda aynu iska dhaafno, iyo inuu haddana Deni uu leeyahay Deni baa meesha ka maqan oo ninka kalena waa fadhiya. Niyow markaan arrinta soo ururiyey, ma reer Laascaanood iyo reer Waqooyi Bari mise xukuumadda Muqdisho ka timi iyo dadka martida ahaa? Runtii markii hore intaan ka wada dhegaysanaynay qolada Muqdisho ka timi iyo reer Waqooyi Bari, markay xagga colaadda noqoto, reer Waqooyi Bari baa nabad u dhow oo nabad doonaya, reer Waqooyi Bari baana runtii wanaag raadinaya. Laakiin labada qolada shishe ama Xasan iyo gruubkiisu waxaa dad cadifad badan ka muuqato, cadho badan ka muuqato, dagaal fara badan ka muuqdo. Almuhiim hadda iyo xaasil, anigu waxaan aaminsanahay Xasan wax uu ku cadaadin karo maanta uga furan maxaabiista ma jirto. Sababta isaga faa'iidaba uguma jirto. Ma inuu yidhahdo aniga iisoo gacan geliyo, aniga ii dhiiba, uu fikirkaa soo jeediyo, mise inuu yidhahdo sii daaya, sii daaya? Ma odhanaya anigu, I don't think so inuu odhanaya sii daaya. Laakiin waxaan aaminsan inuu leeyahay aniga iisoo dhiiba, Si aan ugu qaato dhibca iyo maaragtay xoogaa darajo, aniga iisoo dhiib, aniga iisoo wareejiya, anna kuwaasaan kasoo qaadayaa, hay-adaha dhexaadkana waan tegayaa. Halkaa hadalkaa inuu maro waa macquul, laakiin anigu I don't think so inuu odhanayo reer Waqooyi Bari fasaxa ciidamadan ah muxuu ahaa, ii sheeg, maxaabiista fasaxa oo saa ku fasaxa shuruud la'aan. I don't think so, sababtay waxba wax credit isaga uguma jiraan, wax taa credit oo isaga ugu jiraa ma jirto. So hadday isaa dee reer yani Waqooyi Bari iyagu sidooda u fasaxaan. So marka taa wuu odhan karaa, laakiin I don't think siduu odhan karo. So yani aniga isaa ku fasaxa, laakiin waa macquul inuu yidhahdo isiiya, aniga ii dhiiba, xagga aan la tago, kadib marka aan ku gorgortamo. Taas waa possible. Taana dee ka yeeli maayaan Firdhiye iyo garaadadu, ka yeeli maayaanoo dee iyaba caqli bay leeyihiin oo runtii waxay ka yeelayaan ma aho. Dadku dee xawayaan ma aha oo dadka wax ka dhexeeyaan waa dadkan, laakiin Xasan Sheikh iyo de maxaabiista ma kala haystaan iyo maaragtay beesha halka kala degan. So anigu runtii Xasan Sheikh arrintiisa waxaa iga muuqday arrinta markaan kusoo darsado yacnihii galbeedka ee Somaliland ama Awdal, waa wax jira, real waa wax jira inuu fargelin sameynayo, inuu isku dayay wax fara badan u socotana runtii isaga iyo wala Ismaaciil Cumar Geeli. Waa wax jira oo dee reality maaha, wax qarsoon maaha. Laakiin hadday u suurto gasho isagu samaynaya si kasta oo dee ku dicifin karana ama maaragtay ku kala burburin karana wuu samaynaya. Waanu isku horena wuu isku dayay, haddana way socotaa, waanu isku dayay, waan wadaya. Isagana hamigiis waxa weeye dee inuu helo inuu siyaasi mid siyaasiyana. Markii hore arrintu waxay mid siyaasiyana, laakiin hadda wuxuu ku darsaday ficiladu sameynaya ama hadalladiisa wax ka mid ahayd dee in fargelin toosa la sameeyo oo yani toos meesha loo galo. So marka hore way ka yar madax banaan oo arrintu waxay yani si siyaasadu inuu dagaalamo oo yani, laakiin hadda fargelin toosa ayuu rabay. Ta xaggana wuxuu rabay runtii Laascaanood oday wuxuu rabay inuu dagaal geliyo oo fargelin dagaal toos ay bilaabanto ayuu rabay. Laakiin waxaad moodaa hadalkiisii maanta inay bedeshay oo mowqifku islahaa dagaal geli reer Waqooyi Bari inay runtii bedeshay, oo ama odayaashu garaadadu hala hadlaan ama dee Firdhiye iyo gruubkiisa hala hadlaanbe ama dee ha arko ficilka meesha ka socday dadkan inaanay ahayn dad iyagu dagaal u socdee. Runtii wuu isbedelay. Waa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantii Lweynow.
Waayahay, waad mahadsan tahay. Gaar hayaan siinaya, gaar hayo, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamayaa dadka Adiga
Calaykum salaam, soo dhow saaxib. Khudbadihii maanta, xafladii iyo khudbadda saddexdii nin ee ugu sarreeyay, Firdhiye iyo ra'iisul wasaaraha iyo Xasan Sheikh, khudbadahaas see u aragtaa? Kuwaasaan falan qaynayna ma macnihii aragtidaada halkaa ku beskare.
Waan sababto waan salaamayaa dadka na daawanaya iyo inagaba. Bacda salaan, qulbadaha iyo de waa la socday iyo wixii kale iyo dad intii hadashayba. Anigu waa horta waan u hambalyaynayaa Waqooyi Bari, anigoo ka soo jeeda galbeedka gobolka Sool oo reer Soola. Waxaan hambalyaynayaa dee shirka iyo dadkaasi waxay ku faraxsan yihiin. Waa midda koowaad ee horta niyow khudbadaha aan tabal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horraysiiye, waxaad moodaa Xasan inuu sidii horta khudbadiisu waxay ahayd bal malaya 20 daqiiqo. Wuxuu meesha u yimi iyo wixii hortaagnaa malaa 3 daqiiqo kamuu hadlin. 3 daqiiqo ma dhammaystiray intuu ka hadlay Waqooyi Galbeed. Inta kale wuxuu ka hadlayey waqooyi iyo Somaliland iyo halkaas buu la hadlayay. Waa adigu for example qof dad qof hor fadhiyo ama dad hor fadhiyaan oo haddana meel kale eegayo kalu ahaa. Waxaan u malanayaa isaga laftarkiisu sida uu ku talagalsanaa iyo sida inuu meesha dadka jooga sida xabadda u isticmaalaa buu doonayo way u soo suurtogeli weyday. Meeshana hadalladii dee la duubay iyo wasiirro hadlay iyo xildhibaano iyo markaad eegto, inta Waqooyi Galbeed ka soo jeeda ayaa ugu hadal wanaagsanayd, ama dee hadalkoodu uu ka duwanaa, hadal bislaaday oo sidii beryihii hore loo hadli jiray baan ahayn ayuu ahaa. Laakiin dadka koonfur ka yimi aad bay magaranaysaa waxaana u xoqoyeen. Xasan laftarkiisa hadalkiisu wuxuu ahaa hadal dee kii horena ah hanjabaadii faraha badneed ka yaraatay, maadaama uu arkay dadkii meeshuba inaanay hanjabayn. Waa qodobtaasi. Tan maxaabiista ka hadlaysan kuma jirin meesha. Xasan waa ka tanaasulay warkii markii hore qasabka ahaa ee maxaabiista ahaa ee shuruudda ahaa, meel buu iska dhigay. Waxaan u noqday hala isdhaafsado iyo de wixii laga hadli jiray markii hore, laakiin kun fa iyo kun bay ahayd, ilowba ilowba in lagu soo wareejiyaa bay ahayd. Laakiin hadda waxaa hawsheeda muu gelin, kumana jiro, mana doonayaba. Waayo haddeer waxba dee uga kordhi maayaanba. Niyow markaa ra'iisul wasaaruhuna Horta waxaad moodaysay meeshan iyo dadka fadhiyaa xagga Puntland marka lagu yar tufo aad baa loo sacabaynaya, laakiin xagga Somaliland hadallo aad u dee ehel baynu nahay iyo gacal wixii lasoo hayda run labaad dee laga sheegayey. Xaggaana waa laga sacabaynayay. Runtii dadku aad bay u soo dhaweynayeen eryadaa. Garaadka oo kale, Garaad Soofe, garaadka Buuhoodle, si wanaagsan buu hadlay. Erey baanaan fahmin ah "bidh ka tegi mayno, bun ka dhimi mayno, waxaanu xaq u leenahay". Ereygaa maan fahmin, laakiin intiisa kale sida dadka kale u hadlayeen reer gobolkaas ayuu u hadlay. Allahuma salli calaa Maxamed. Firdhiyo kale hadalkiisu hadalkii maanta ugu wanaagsanaa buu ahaa. Lamuu jaan qaadayn baan u malaynayaa dadka koonfur ka yimi iyo sida laga doonayay midnaba ma ahayn. Inta ka hadashay shirka, inta kale waxay ka hadashay ilaacadaha tiifiyaday ka hadashay, wax daran yar meel daran bay ka duulayeen. Waxaan u malaynayaa waxba uga qabsoomi waaye. Iyagu waxay doonayeen sida qoriga ama xabadda inay u isticmaalaan nimankan, laakiin waxaad moodaa meeshan dee culays kale geopoliticalkii dagaal kaloo dabadeed baa isaguna yimi. Sacuudiga, Turkiga, Suudaan oo hadda iska itaal daran ayaa marayey iyo dee wufuud baa maraysa noocaasa. Dagaalkii kor ee waa meesha waxaanaad moodaa koonfurtii Soomaaliya wax ma yaalaan. Marka horeba waxaa la ogaaday meesha tan Somaliland ama dee dhinaca kaga jirtoba waqooyi galbeede waxay noqotay shirkii ama taraktarkii. Koonfur waxay iska noqotay tareele maran oo buuriya ama buuri gaari. Shirkii laga wadayay matoorku saarnaana waxay noqotay qaybtan kale. Marka muhiimaddu waxay noqotay qaybtan, meel kasta oo laga soo gaari karayna waa laga soo gaarayaa. Sidaa daraaddeed waa hawshu halkaasi ka socotaa. Haddaba iyadoo uu og yihiin, anu waxaas leeyahay jaaniska Xasan u yar ku yar iyo meesha waxbaa la kala xoqonayayoo intii ay ka gaarayeen way ka xoqdeen baan u malaynayaa reer waqooyi galbeed. Isaga laftarkiisu haddaan wax la hadhin ama kolley aan lahayn dee aqoonsiga in baarlamaanka la geeyo, maamul goboleedada kale aqoonsadaan oo bahalku uu saa u dhammaystirmayo, kolley waa Xasanoo waxbuu la hadhayaa. Laakiin dee hadalkii yidhi mid madaxweyne yidhi laga duub. Qaybtaasi waa qayb. Qaybta kale waxaa la ogyahay qoladani og tahay ama ay ugu soo wada bixi waayeen ama sida uu doonayey ay ugu odhan waayeen ninkan waxba uma hadhin. Xamar baa la arkaa, siday u socotaa la arkaa, in lagu hareersan yahay baa la arkaa. Xalay xitaa markuu meesha joogay nimankii odayaasha ahaa ee Xamar ku hareereysnaa ciidamo badan bay ka jebiyeen oo aad magaranaysa u waxyeeleeyeen. Xaggay bahashu ku bilaabmaysaa. Iyagu waxay og yihiin inaanay, waxaan u malaynayaa waana sidaa dee kolley halkan ku faallayn doonaa wax badan. Halkaa jaanis baan loo helinba haddii ninkan islahaa Xasan Sheekh Maxamuud halkan isagu wuxuu doonaya halkan wax ku yeelo ama Sacuudiga oo kale islahaayeen, laakiin jaanisku iyo waktiga waxaa qaadan doonta Xamar iyo badbaadinteeda. Markaa Sacuudigu Maxamar iyo Turkigu Maxamar bay badbaadiyaan mise halkan bay Somaliland magaranaysaa ka soo waxyeeleeyaan? Anigu waxaan odhan lahaa un kolley dee Firdhiye dee midka ugu weyn waa Sacuudiga lambarkii ka qortay. Niyow kackacniinka waa la ilaalinayey. Hadduu jaanis ku helay, hadduu dee safiirka Sacuudiga iyo Turkiga lambarkii caadi uga qortay, waxaan u malaya caadi baa loola xidhiiri karaa. Taasaa malaa ugu dhow baan isleeyahay jito kale, waayo meesha lacag badan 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 annaga naloo sheegay waa diiday. Dee bal soo wada bixi maysee, muhiimaddu annagay hayde xagga hadalka. Laakiin Xasan 20-kiisa daqiiqo 17 daqiiqo anaguna siiyey, 3 daqiiqana wuxuu siiyey nimanka. Saasaan aan ku gabagabayn lahaa, waana islaamayaa.
Aad iyo aad waa runtaa.
Waa intii
Been maa sheegin, been maa sheegin. 3 minute kama badnayn wuxuu waqooyi bari ka hadlay. Inta kale, walaalayaalow, Falastiin ha keenina, nala hadla, na xukuma.
Maya, waxaaba u darnayd Kan hor fadhiya ee waxaan uu doonaya ama inuu yidhahdo na xukumay ahayd.
Waxaase ahayd.
Ninkaas buu leeyahay, anagu leeyahay na xukuma, kaale na xukun. Kan muxuu odhan waayay adagaa kursiga ku waxaad Firdhiya waxaad istaahishaa kursiga inaan kaga kacay ahayd inuu yidhahdo dee. Mana odhanayo dee.
Aad iyo aad ku soco haye.
Haa, ma anu waan soo gaabinayaa. Saddex qodob un baan anu unbaa iiga eg inaan ka hadlo. Hadallada dadkana anu kamaba daba tagaba runtii. Inta igaga aadan waxa weeyaan, lambar 1 waxaan ku horeynayaa horta marka hore waxaan leeyahay hambalyo. Deriskaaga farxaddiisu waa farxadaadaa la yidhi. Ani sida Soomaalida inta badan u fikiraan uma fikiro. Gurigaaga deriska dhinaca kugu haya farxaddiisu gurigaagay soo gashaa sideedaba. Mid kalena waan ka hadlayaa. President Xasan, horta Xasan oo soo bax la odhan maayo, wuu ka duwan yahay madaxdii hore.
Waa ciyaal alcaasima waxay Soomaalidu tiraahdo weeyaan. Waa ciyaalkii Muqdisho. Oo haddana weliba presidenti ka ah weliba magaaladiisii. Fursaddan maanta timid 5 sano ka hor, Soomaalida wax badan baa iska bedelay, haddaa ogtiin iyo haddii kaleba. Gobollada maanta Puntland iyo Somaliland meel inoo dhig, Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu qiyaasaa labada xag jirka xagsan xaggiisa ka ah ka fog. Way ku daayeen labadaasi horta. Waxaana meesha ka saaraya waktiga. Waktigu waxa weeyaan waxyaabahan aad aragtaan oo dhan waktigaa ka khatarsan. Waktiga iyo isbeddelka generationkan hadda bulshada Soomaaliyeed oo dhan gebigeedaba waxaa ku yimid isbeddel. Okay, kasoo bilow ereygii ahaa xulashada baarlamaanka wakada wakada wakada. Horta hal state, aniga Soomaalida waxaan la yaabay inay waktigaa aynan waxba dhegaysan jirin, inaynan wax arki jirin, inay TV-ya daawan jirin, inaynan macluumaadka Soomaalidu meesha socota la socon jirin. Hal state oo baarlamaan la holgeeya ma jiro. Horta taa horta qabta baa in baarlamaan la geeyo. Stateka baarlamaan laga ansixiyey waa kee? Minahayna dadka wadada la yaaba weeyaan. Wasiirka arrimaha gudaha besa oo haddana dowladda xukuumadda u gudbiya, presidentuna ku dhawaaqo daase. Dhismaha wasiirka arrimaha gudaha iska lahaa xukuumadda wasiirada oo ra'iisul wasaaraha ah gacanta u taagaan, haddana madaxweynuhu ku dhawaaqo daase. Wax kale qofkii soo sheega waa qof dee annagu markaa waan xabaalayn baan u malayn mise ma anaa dhimanin. Taas horta qabta, ma jirto wax la geeyey hal state oo baarlamaan farta u taagay. Haddaa sheegtaan waxa weeyaan duniya anaan joogin baa joogi jirteen. Okay, midda kale idiin sheega waxa weeyaan, horta Xasan wuu soo noqonayaa. Horta halkaa duuba sharad raggu wuxuu ku kala baxanaa halkaas. Aniga Red Sea baa igu qoran, magacayga ma bedelo, la socda. Xasan waktigaas soo celinaya, soona celiyey weliba. Anu waxaan aaminsanahay Xasan he is next president oo weliba soo socda. Ani hadda ma jecli, ogow, I'm not supporter, laakiin runta waxa weeyaan guushaaday noqonaysaa. Ma runta ood aaminto waa guushaada weeyaan, laakiin haddaad fake ku noolaato waxa weeyaan waa guuldarradaada weeyaan. Saa waa inaad aaminto. Ani ma jecli Xasan, laakiin runta haddana wuu guulaystay saaxiib, waa next president weeyaan. Okay, mid kalena waa idiin sheegayaa. Horta ree waqooyi bari waktigoodii bay horta haystaan. Weliba waxaydaan ogeyn oo kale, waqooyi oo dhan ka soo bilow waqooyi Gadabursi, Isa, wakada wakada, Harti qaybtiisa ah, waxoo dhan waxaa laga dooranayaa halkii Xamar lagu dooran jiray. Waxaa lagu dooranayaa oo laga soo xulayaa Laascaanood. Aamina, Laascaanood bay imanayaan, Laascaanood baa laga soo ogayaa dad wada af duuban oo waqooyiga kale ka yimid oo isqarinaya oo soo qaarkood Kililka Shanaad soo maro soo wareegay, qaarkood soo qaar hadday doonaan badda soo raacay oo halkaa lagu dooranaya arki doontaan. Waree adduunku saa moysaan maaha saaxiib. Waddanku waa isbedelay. Xasanna waa madaxweynaha Soomaaliya, kii neceb sideedoo kale iyo kii jecel sida dadka kale. Aad baa idiin salaamaya. Waxa fursadda la yidhahdana waa sidii looga faa'iidaysto. Nimankanna way ka faa'iidaysteen saaxiib. Waa aamini kartaa ama waa diidi kartaa. Thank you.